Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin u soo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hoggaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan kulligeed. Ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye, intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa.